Waxaan ahaa qof salaada aad ugu fiican. Waxaan ahaa qof hooyaday mar kasta caawiso. Waxaan ahaa qof nolosha qof walba uu arko uu ka maseeri jiray oo la dhihi jiray gabadhan awood badanaa, gabadhan ayadoo saan u yaray isku filnaatay, gabadhan ayadoo weli ilmo ahay hooyadeed garab istaagan tahay. Haddana waxaan gaaray heer aan sariirta ka degi waayo. Waxay tiri waxaan gaaray heer 10 jeer inta la igu soo noqdo la ikiciyo la iga tago, la ikiciyo la iga tago. Waxaan gaaray heer salaadii Ilaahay xataa aan awood u yeelan waayo inaan waajibaadkii Ilaahay dukado. Qur-aanka markaan rabo inaan aqristo culeysaa iga saaran. Waxay dhahday daawo ama Tahliil la iisoo sameeyey, markaan rabo inaan tahliishii isku tufo ama aan cabo, qur-aan yacni si kastoo la ii saaray sideedii ma kusoo noqon. Waxay dhahday culeyskan meesha ugu haysto jiniyo walaashay kusoo degay ayaa sheegay. Haddana waxaan ahay dhahday qof cabsanayso, qof dadka aana iska celi karin, qof karti badanaan shala ahaaye maanta qof aad daciif u ahaa noqday. Maxaa u sabab ah gabadhan in nolosheedii oo dhan ay qaabkaas isku bedesho, ay noqoto qof dhibaataysan, sariirta aanan ka degin, nolosheedii oo dhan ciriiri noqoto, salaadii ka cararto, alla ka cabsigii oo kale uu ka khafiifo? Balaan isla aragno sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan rabo runtii inaan idinla wadaago waa qiso xanuun badan, waa qiso nooga baahan gabadhan, ma ahan talo, waxay nooga baahan tahay inaan usoo duceyno. Waxay tiri ayaanay adiga iyo gabdhaha kugu xiran iyo wiilasha kugu xiranba waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa inaa iigu soo duceysaan. Waa gabar dhibana ah, waa gabar dhowr sano, ku dhawaad 7 sano miyaa mise 5 sano la nool dhibaato markaasi ay naag inay u geysatay yacni lagu sheegay. Waxay dhahday xaqiiqada Ilaahay subxaana watacaala unbaa garanaayo. Bilowga qisadeeda waxay ka bilaabatay gabadhan waxay horta ila soo wadaagtay dhowr qiso. Waa gabar dhalinyaro ah oo ku nool gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Waa gabar aad iyo aad janalkayga ugu xiran. So haddii aad xasuusataan hadda kahor qisadii maamadii gabadhii ila soo wadaagtay waaye oo dhimanaysay oo ay ku dhaceysay, maxaa la dhahaa, hooyadeed ay diideysay inay cafiso. Marka abaayo waxay ka mid tahay idinkoo kale. Maanta adigaa i daawanaya, haddaa idhahda ayaanay dhibkaasaa i haysto, dadka asxaabtaada iigu bandhig inay iisoo duceeyaan, aniga waajibay igu tahay. Ma aha inaa qiso waa la isdilay iyo naagaa ninkeeda dila iyo ninaa naagtiisa xumaysay iyo bes ma ahan. Janalkan wuxuu u furan yahay inaa ku nafisno. Sababta aan qisooyinka Carabta u daayay oo aan faraha uga qaaday waxay tahay baahida aad u qabtiin inaan arkay. Annaga shacabkeena waa shacab yacni dhibaatadu aad u raadeysay. Sidoo kale gabdhaheena waxay u badan yihiin gabdho yacni siday wax u qarsanayeen ayaga dhinaca buran. Taas darteeda marka waxaan go'aansaday in aan dhibka walaalahay markaas haysto aan idiin soo gudbiyo. Midda kale oo ah asxaabey, gabdhaha badanaa nimankooda oo xumeeyeen aan idiin soo gudbinayo, macnaheeda ma ahan ragga Soomaaliyeed oo dhan saas inay u xun yihiin. Gabdho badan oo idhahaya waan arka nimankii oo dhan aana ka niyad jabay, anigan aa idaawanaysid qof Soomaaliya nolola wadaagayaa, soojkaygu waa nin Soomaaliyeed. Anigu soomaanan arkin gabar yacni niman saas dhan u xun ma aanan arag, laakiin gabdhahan aan idinla soo wadaagayo waa gabdho nafisaya. Marka saas u fahmayaana loo fahmin ragga Soomaaliyeed oo dhan inay xun yihiin. Kumanaan wanaagsan ayaa nagu jirto oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Marka asxaabey, gabadhan qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa si min niyad ah oo min qalbiya. Horta waxaa idinka codsanaya inaa igu soo duceysiin. Abaayo waxay tiri abaayo anigoo yar oo galaaska 4 dhiganaya, yacni gabar yar ah, adigu 10 jir miyaa, 11 jir, wax saas camal ah anigoo ah ayaa waxaa dhacday hooyaday waxay laheeday dhahday meel meherad ah ama ganacsi ama bacad leh sidaa u taqaanid. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday inaan ahaa gabar aad u firfircoon, gabar ayama ay 10 sano, 11 sano, adigu 12 sano iskadhe soo gaartayba miyaa mise 14 sano may tiri, adigu toban iyo dhowr sanay jirtaa. Waa gabar aad u da'yar, adigu galaaska 4 ay dhigataa dabcan, 11, 13, 12 meelahaasay jirtaa. Adigu da-du muhiim ma aha, waa gabar yar.
Waxay dhahday hooyaday meheradeeda ama ganacsigeeda ayaan u raaci jiray. Waxaan ahaa gabar waxbarashada markii la dhaho ku firfircoon, gabar waxaan ahaa, dhahday, yacni iyadoo saas u da'yar, yacni awood Ilaahay uu siiyey, firfircoon, dhiiran. Waxaa dhacday, dhahday, hooyaday ganacsiga ay lahayd waan u raaci jiray oo yacni waxbarashada anigoo dhiganayo, markii waxbarashada aan kasoo laabto haddana hooyaan ganacsiga ka caawin jiray. Waxaan ahaa, dhahda, qof waalidkeedu ay aad iyo aad yani u garab istaagto, siiba hooyaday. Waxaa dhacday, dhahday, meheradeena ama goobteena ganacsiga bacadlaha laba naagood ayaa hortooda wax ku iibsan jiray. Naagan aniga aad u jeclaayay, dhahda, naagna maanan jeclayn. Naagta marka waxay dhahday aan aadka u jeclaa waan caawin jiray, meheradeedaan ka caawin jiray. Naagta marka oo ayada ka agdhow aada ii necbeed, ayadana ilmaheeda ma aysan caawin jirin. Ani canug yaroo hooyadeedna caawinayso, islaantan wadada horteena ah macnaha wax ku iibsanaysana caawinaysaan ahaa. Marka way i dhibsatay, waxay dhihi jirtay ani ima caawiso, siday naagtan u caawinayso ani ima caawiso, ilmaheeduna ma caawiyaan, yacni ma wax ma garab istaagaan, macnaha wax uma qabtaan. Kabacdi marka waxaa dhacday, ay dhahday, in meheradoo kale markii la gaaro kale Ramadaanka, markii dhar iidoo kale la gadanaayo, dee way mashquul badan tahay meesha markaas ganacsiga. In waxay tiri aan aad macnaha ganacsigu saa-id noogu kala soco jiray, in hooyaday marka qaar keliga iiga tegi jirta, dadku ay dhihi jireenay dhahday, gabadhan yartaa keligeed ganacsiga kala wado, see loogu Aamina, inagoo 10 iyo dhowr lee jira, see loogu Aamina ilmahan yarkaasaan wax u kala hagaajinayo, maxaa waaye maamadii oo horteena wax ku iibanaysanaysana aad ay ii neceb tahay. Waxay dhahday waxaan firfircoonaadaba, waxbarashada ku firfircoonaadaba, ganacsigii hooyo aan ka garab istaagaya aan ku fiicnaadaba, waxaa dhacday, dhahday, inay ii bilaabatay in aan ganacsigii hooyo naco inaan tago, inay ii bilaabato in lugahoo kale aan qaadi waayo, inay ii bilaabato inaan iska rabo uun inaan hurdo, inaan mararka qaar, waxay tiri, dadka hadday ila hadlaan oo kale, qof awel geesiyad ah oo waxaan ahaay, tiri, qofkii hadal dhaho iska difaaco, inaan bilaabay, tiri, dadkii inaan iskala hadli waayo, inaan aniga dhan cabsanaayo, inaan lugihii oo kale qaadi waayey. Markii xaaladaas la igu arkay waxaa igu sii darsantay, ay dhahday, waxaan ahaay, dhahday, gabar ardayadoo waxbaratee, in iskoolkii haddana culeys la iga saaray, in sidoo kale waxay dhahday subaxii hurdada waa loo kicina haddii la dhaho laigu soo noqonaayo la i kici karin, haddana la igu soo noqonayo la i kici karin. Waxbarashadii waxaa iga bilaabtay, dhahday, inaan mar kasto aan dhaco, waan ka baxaya, tiri, iskool kalaan galaa, waa dhacaa, dugsi qur-aanaa aadaa, qur-aankii ma fahmaayi. Waxaan ahaayay, tiri, qof Ilaahay subxaana watacaala awood uu siiyey, wixii oo dhan waa laiga soo xirxiray, awoodihii Ilaahay uu isiiyo dhan way iga soo daciifeen. Hooyadayaa marka waxay dhahday markii dambe Tahliil meel qur-aan la saar, qur-aan saaraa la geynayaa, soo qur-aanaa la isaaray, dhahday. Qur-aankii markii la isaaray, tahliilaa la iisoo tufay, tahliishii inta yartahay aan cabaayo ama isku tuftufaayo waa roonahayay dhahday. Haddana waxaa ii bilaabataba inaad tahliishii dhanka iga jirto aan awood u yeelan waayo in aan tahliishii inta soo qabsada isticmaalo. Waxaan rabaa, ay dhahday, inaa un iska hurdo. Waxay dhahday inaa istaagtaago. Gabar waxaan ahaa, ay dhahday, yacni ilmo yaroo waxaa jira, dadku waxaa laga yaabaa 10 iyo dhowr jir waa istaagtaaga ina dhahda la yaaba, ilmo yaroo 10 xataa gaarin oo waxaa jira dharkooda iyo nadaafadooda iyo si isku taagtaagayan yacni aa ka yaabaysid. Anigu waxaan ahay, dhahda, gabar markii waxbarasho la dhaho, markii waalidka inay caawiso la dhaho, markii ayadu inay nadaafad iscarfiso istaagtaagta la dhaho aad ugu fiicneed. Wixii oo dhan way isi soo xirxireenay dhahday. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, hooyaday iyo inay aad iila yaabeen, inay ka quusteen, in waxay dhahday gurigii aan waxba ka qabanayn, meheradii waxay tiri warkeeda daa ma aado, culees. Markii dambe waxaa dhacday, dhahday, markii la iga yaabay ayaa maalin maalmaha kamida waxay dhahday gabar walaashay ah waxay qabtay, dhahday, jiniyo. Jiniyuhu marka dadku kala nuucay ugu dhacaanay dhahday, dad way dhibaateeyaan, walaashay way kusoo degayaan, way hadhadlee, way hadhadlee, way hadhadlee, kabacdi way ka tegayaan. Markaan waxay dhahday marka wax dhiba kale maysan ku haynin. Markaan waxay tiri jiniyihiyaa kusoo degay. Markii walaashay ay jiniyihii kusoo degaynay dhahday, waxay dhaheen heblaayo waxa ay lugaha yacni la qaadi la'dahay oo culaysku u saaran yahay oo wax walba u nacday oo yacni dhibaato walba oo haysato waxaa ka dambeyso naagta meheradiina horteeda wax ku gadato, goobtiina ganacsiga wax ku gadato, naagtaasaa aada u neceb.
Naagta marka waxay dhahday naag ayada ay qaraabo yihiinoo waxaa jirta waxyaabaha yacni Ilaahay looga furanayo, faalka iyo balaayada sheegto. Marka waxay dhahday naagtaas ayaa gabadha meel wax u dhigtay, way ku istaagtay, ayadaana sabab u noqotay. Hooyaday marka markii sheekadii ay maqashay oo gabadheeni jinnigii kusoo dego uu sheegay, waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba nooga cilmi badan. Hooyo, Ilaahay hadduu kuugu talagalay inaa caafimaadidna waa caafimaadaysaa, haddii Ilaahay uusan kuugu talagelinna haddee Ilaahay wuxuu kuugu talagalay annagu waxba kama qaban karnay, waa ku shukrinaynaa. Abaaya marka waxay tiri gabadhan yar dhibka iigu daran waxa waaye xagga salaada. Waxaan ahaayay tiri qof Ilaahay ka cabsato, salaadeeda aada u xafido, ka walwasho hadday salaadii ka tagto. Waxaan gaaray dhahday heer aanba kala jeclaynba haddii ay salaadu iga tagto, in waajib Ilaahay igu leeyaho, waajib isaaran yahay, intaba kalama jeceliyay dhahday. Naagtaas la igu tuhmayay dhahday Ilaahay ayaa ku cilmi leh, aniga ma garanayay dhahday ayada inay ka dambeyso macnaha balaayadan ama falkan la ii maleegay oo ah in yacni noloshaydii oo dhan noloshii aan ka dhaco, sariirta aan iska saaranahay, oo dee aan ahay qof iska caajisan, qof lugaha aanan qaadi karin. Hadda waxaan kusoo aruuray dhahday dharkayga xataa walaashay inay dhaqdo, howlaha walaashay inay ii qabato oo gurigoo dhan iska badaa bannaan aan wax kasoo qabsadee. Xoogaa waxaa ii bilaabatay dhahda un inaan meheradii hooyo kale aado, laakiin markaa aado oo soo noqdo culeys baas iyo meel la iiga imaado oo aanan garanaynin ayaa isaaranay dhahday. Ayaan dhaweeda inaa aragteen ma aqaana, Facebooka aad waxaa loo wareejinaya gabar la sixray oo Foosiya miyaa mise Foos la dhaho, oo runtii la dhahay dharkaa loo celceliyaa. Adduunka waxaa ku batay dad iscadaaweynaya. Hadda gabadhan yar inkastoo Ilaahay uu ku cilmi yacni Ilaahay aqoon nooga leeyahay oo isagu og yahay oo anagu aynan ogeyn waxa runtaa, haddana cadowgiyaa batay, wax la isku quuro ma lahan. Gabadha maanta hadday nolol haysato, bal canugtaas yar hadda waxa laga sixri karo ama waxa laga dhibaatay karo maxay tahay? Maxay qofkan ka faa'iide? Qofka bini'aadanka wuuna ku nici karaa, wuuna ku jeclaa karaa, waa wuxuu xaq u leeyahay. Marka gabadhan yartaa horta cadowgan batay Ilaahay hanaga qabto. Haddii maanta waxaa ku firfircoonta, waxaa ku roon tahay, dad baanan kuu quurin. In yar oo naashnaasha ama in yar oo dhalaal ah dad bay dhibaysaayoo kuu quurin. Culeys haddaa aragteed Ilaahay horta u noqo. Subaxii kuwii adkaarta akhristo. Ani laftirkayga been ma idiin sheegayay, culeysyo badan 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 markaa dareemo macnaha oo istikfaarsado oo Ilaahay tala saarto, adkaar akhristo, wuu iga khafiifaa. Yaa nagu karaayahe markasta inaa adkaar akhrisano, Ilaahay ha nagu qabto, kuwii isxijaaba Allah naga dhigo. Marka asxaabteyda quruxda badan, gabadhaas noloshii oo dhan xiriiriga ka noqotay, noloshii oo dhan ka xumaatay, waxaa idinka codsanayaa inaa usoo duceysaan in Ilaahay uu nolosheedii iyo quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo awoodeedii in Ilaahay subxaana watacaala uu usoo celiyo. Si min qalbi ah inaa ugu soo duceysaan. Anagu ma dhihi karno dee naagtaasaa wax ku suubisay, laakiin sida jiniyaha walaasheed ay kusoo degeen ay sheegeen, ayagaa sabab u ah. Marka usoo duceeya, waa dadka nagu xiran. Anigoo maanta qisa soo gudbi kara ayaan go-aansaday inaan ayada idinla soo wadaago si aa ugu soo duceysaan. Wayna naga mudan tahay, waqtigay igelisay, way idaawataa, waa dadka nagu xiran. Marka qof walba oo wax iga soo codsanaya inaa soo bandhigo waa waajib madaxa ii saaran tihiin. Channelkan waxaa iskale wiil walba iyo gabar walba oo dhiban inuu dhibkiisa kusoo gudbisto. Waxaana idinka rajaynayaa si min qalbi ah inaa walaashiin ugu soo duceyseen. Dad aan is aqoonin meeshay ku kulmaan ducadoodu waa ajiib. Dabcan idinkuma taqaanin, aniga laftirkayga codkeeda unbaa maqlay, aqoon dheeriya uma lihi. Markaa usoo duceyno in Ilaahay salaada ayaa ugu darane, waa cilaaqaadka Ilaahay la leeyahay, in Ilaahay salaada u fududeeyo, in Ilaahay culeyska ka dulqaado, dhibka haysta Ilaahay ka dulqaado, nolosheeda Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waa idinka rajeynayaa inaad duco ku garab istaagtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.